Siyaad Soomaali ah oo uu ku jiro nin aqoon-yahan ah oo Soomaalidu ay si weyn u taqaano ayaa maanta lasoo taagayaa maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aqoon-yahan Ibraahim Faarax Bursaliid iyo saddex qof oo kale oo Soomaali ah ayaa la horgeyn doonaa maxkamaddaasi, iyadoo dowladda Kenya ay ku eedeysay xubnahan in ay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada ah. Saddexda qof ee kale ayaa magacyadooda lagu sheegay Maxamuud Maxamed Baashi, Cali Cabdi Maxamed iyo Xuseen Xasan Maxamuud. Ciidamo ka tirsan booliiska ayaa shakhsiyaadkan Soomaalida ah kala baxay guryahooda, dabadeedna jeelka dhigay. Dad badan oo Soomaali ah ayaa dhaleeceeyey xarigga Bursaliid oo ah nin aqoon-yahan ah oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, islamarkaana bara ka ah jaamacad ku taala dalkaasi. Warbixinno dhowra ayaa inoo soo socda, balse wasaaradda amniga maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegtay, warbixintaasi gadaal ayaad ka maqli doontaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Wasiirka ayaa waxaa wehelinaya xubno ka tirsan shaqaalaha wasaaraddiisa, sida uu warkan ku eegayo wariyahayaga Maxamed Axmed Jimcaale.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Amar Dambe ayaa maanta isaga iyo wafdi uu hogaaminayo waxay gaareen magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka ayaa markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud Airport ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyey ujeeddada safarka uu ku gaaray magaaladaasi Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo xusay in maalinta beri ah halkaasi uu ka furi doono tababar loo sameynayo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aada u mahadsan yahay taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta uu joogo caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Runtii inuu igu soo dhaweeya aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, asigii sarkaalkeena dhammaantiin aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bacdisalaan, sida uu taliyaha idin sheegay, waxaa maanta uu soo gaaray Koonfur Galbeed Soomaaliya ama qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan berrito aan u furno tababar company ama isha koox hurun oo runtii aan rajeynayno in tababar aan ugu furno oo muddo socon doono runtii 8 week ama 8 toddobaad uu socon doono. Aan rajeynayno inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka qaybta 60aad ay ka faa'iideysan doonaan, taasoo qayb ka ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada runtii badan annaga aan siinayna hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, gaar ahaaneed hadday noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan runtii Muqdisho oo tababaro badan aan siinay. Maantana inaan maanta usoo gudubno qeybaha tababaradii aan soo gaarsiino oo si loo tayeeyo ciidanka tayadiisa iyo tababarkiisaba loo xoojiyo si ay ula dagaalamaan runtii ururka nabaddiidka runtii oo dhibaateeyey ee ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Marka annaga iyo xukuumadda waxaa ka go-an in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso, in lala imaado istaraatiijiyad dhab ah runtii dalkaani lagu gaarsiin lahaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Runtii maanta waxay ahayd soo dhaweyn. Waxaan rajaynaynaa berrito inaan ciidankan aan la hadalno, runtii aan rajeynayno in isheeg ay tahay guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Gaar ahaanaadna waxaan dhihi lahaa ciidanka qaybta 60aad runtii u bilowbatay oo bilow fiicana, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ka wada faa'iidaystaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dadaallo ay dib u dhis ugu sameyneyso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Iyadoo ay ka caawinayaan qaar ka mid ah dowladaha caalamka. War dhowaan soo baxay ayaa tilmaamayey in ciidamada Midowga Yurub amaba ururka Midowga Yurub ay soo celiyeen taageerada dib u dhiska ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku bixin jireen oo hore ay ugu dhawaaqeen in ay hakiyeen. Waxaana tallaabada haatan wasaaradda gaashaandhigga ay tababarka ugu furayso ciidamadani ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu furayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qayb ka tahay qorshe dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay in dib loogu soo celiyo tayada iyo cududda ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Axmed Jimcaale. Carruurta darbijiifka ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay wajahayaan duruufo adag oo dhinaca nolosha ah, waxaana qaar ka mid ah carruurtaasi oo u warramay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho waxa ay dalbadeen in lala soo gaaro bustooyin ay ka galaan dhaxanta iyo sidoo kale cuntooyin ay cunaan.
In lala dardiyay gacalkuna adoo barsada gadhafada gabadhan waa qurxoon boos xiro la baatay faaluu baatay dacla barkiisa kusoo dhawaa bos studio lam flan fashion niga.
Caamir caqligiisa ayaa ugu sheekeeyey inuu leeyahay cod hallaasiya waa marka uu isticmaalo maandooriyaha xabagta. Koolladu waa balwadu wax u dhimaysa maskaxda iyo jir qofka isticmaala. Halkan waa Ceelgaabta Muqdisho. Darbijiifku waxa ay ku leeyihiin goob astaan u ah oo qof kasta uu ku yaqaano. Kuma seexdaan joodare iyo meel dhinac dhigashada ku wanaagsan, mana cunaan cuntooyin nadiif ah. Duruufahani muddo ayay ku soo caanamaalayeen, balse midda ugu daran hadda waxa ay tahay dhaxanta roobabka ka da'aya Muqdisho.
Meecea meecea waa soo xasuusaa. Haa, Saymaki Maxamed Aadan ali tahaa.
Hooyay aab aaw?
Hooyo aabba, hooyo aabba noo yaraa ka soo tagi, meel kuma ogi, Afgooyaan deganaa, dhaliidnaana ay heeso, carajiifaan nahay, meelaan jiifin maaso, ciidaana jiifanaa, habeenkiina waa dhacmanaa.
Walaal, kooladan 7 sano anoo jiro aan bilaabay, kooladan 7 sano anoo jiro aan bilaabay. Haddana waa kana saxo buuskii baa dhaxan iyo roob igu soo dashay, hunguri haddii noo keenaysa hunguri noo keena.
Adiga waalidkaa ma jooga?
Waa joogaa waalidkeeda.
Maxaa ugu tegi weyday hooyo iyo guriga?
Ay guri maxaa dhaqaalada maxaa intay ku imaata, maxaa ay guri lama ah.
Laakiin habeenkii meeshaan dhaxanta roobka miyaad seexataa?
Ah.
Ka waran roobka markuu uu da'ayo, maxaa dareentaa?
Qabow qabow baan dareemaa, bustana ma haysana, dhex waxa aan haweensana ma haysana, qabow qabow baan dareegnaa.
Waaya, maxaa jeclaan lahaydeen in laidin keeno busto kow?
Busta kooy macal raashin cunto aan doonaynaa inaan nolol keena iyo alaab maacun inaan nolol keena baan doonaynaa.
Marka uu kulaylku jiro waa dhibanayaal, marka uu qabowgu jirana waa dhibanayaal. Ma haystaan hoy ay ka galaan labadaasi xaaladood ee isbeddelka cimilada. Waalid iyo walaal mar hore ayay ku kala guureen oo waxa ay qaraabo leeyihiin caagagan ay afka ku haystaan. Haddaba su'aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, yaa daryeelaya darbijiifka? Marka laga yimaado dhibaatada haysa, waxaa jira mid ay bulshada iyo deegaankaba ku hayaan iyagu. Waxaa ka mid ah dhinaca nadaafad xumada iyo in ay la haadayaan wax walba oo dagan, siday ii sheegeen dad deggan meesha ay darbijiif ku joogaan. Waxaa jira goobo ay ku daryeesho dowladdu carruurta uu nasiibkoodu xumaaday, balse kuwani waa inta ka soo hartay kuwa fursadda u helay in la xanaaneeyo, waxbarasho iyo mustaqbal wanaagsanna ay helaan. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah carruurta darbijiifka ah oo iminka wajahaya duruuf adag oo dhinaca nolosha ah. Wararka ugu waaweyn caalamkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu maanta ka degay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Waxaa la filayaa in Abiy uu dhexdhexaadin doono hogaamiyaasha militariga iyo hogaamiyaasha dibadbaxayaasha si xal looga gaaro dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka taagan Suudaan tan iyo bishii Abriil. Dadaalada nabadeed ee uu wada Abiy Axmed ayaa imaanaya maalin kadib markii Midowda Afrika uu Suudaan ka joojiyey xubinnimadii ururka ilaa dowlad rayid ah laga dhisayo. Dhanka kale, duqeymo ayaa waxa ay ka dhaceen caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli, Ciidamada mucaaradka ayaa weerar dhanka cirkaa ku qaaday magaalada Tripoli ee xarunta dalkaasi. Wararku waxa ay sheegayaan in xoogaga daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Haftar ay u adeegsadeen duqeynta diyaarado dagaal, kuwaasoo gantaallo ku riday garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in kumanaan qof ay ku carareen magaalada Tripoli tan iyo markii ciidamada Khaliifa Haftar ay duulaanka ku qaadeen magaalada 2 bilood ka hor oo ay dadkaasi iskaga carareen magaaladaasi. In ka badan 500 oo qof ayaa lagu dilay dagaalka Liibiya, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo mucaaradku fadhigoodu yahay bariga dalkaasi.